Aniga saaxiibtinimada halkaan ku egtahay.
Naag darteeda aniga aflaadinimaya baxnaga tag.
Maxaa dhaca khiyaaree? Dad asxaabaaba eedana maxay isku dagaaluusin? Laakiin saaxiib soo baxna keeno, dagaal waa laga fiican yahay. Ay saaxiibnimo, saaxiibka hadda adoo oo naag darteeda isku dagaashay ka waran, waan isku dirtay.
Ani saaxiibkey baa aqaan. Hadda saaxiibkey fiiri, madaxiisa gacantiisa ku xoqaa.
Hay, run waabe, hadda saasoo sameynooyaabe.
Ani marran kuu sheegay, haddana si fiican u fiiri, maanta dhan mootada agteeda kuu wareegsanoyaa.
Hay, hadda mootadoo ku wareeginooya, maxaa waa?
Ani ninkaasoo aqaana. Hadda fiiri, mootada lugteeda wuu haraantinaa.
Haddana lugta mootadoo haraantiibe.
Maxaan kuu sheegay ani? Hadda arkaya waxyar kadibna wuu isoo wacaa. Waa kuu sheegay ani.
Haa, soo hadal. Saaxiib, inaa isdagaal waan ka xumaaya, amar gadaashaada soo fiiri.
Wiilka cashar lam ilaaba ah ayaa loo dhigay.
Kushin la u baahnaa oo game ku dheelo.
Haa, qabo.
Aabo, waxaa u baahnaa kushilin banooni ku dheelo. Aabo, kushin la u baahnaa.
Wiilkeyga, aniga lacag ma haya, ma soo shaqeynin ee anaa lacag u baahan ee adiga lacag isiiya, ku shilin siiya.
Hooyo, kushilin la u baahnaa.
Wiilkeyga, waa mahadsan tahay.
Hay, laakiin aabo, lacagta maxaa u jecday?
Wiilkeyga, anaa jeclaysta inaan lacagta jeexo.
Aabo, kushilin la u baahnaa.
Wiilkeyga, maalmahan ma shaqeeyaani ee anaa lacag u baahanee, ku shilin ii keen bax.
Hooyo, kushilin la u baahnaa.
Wiilkeyga, waa mahadsan tahay.
Hee ab, maxaa lacagta mar labaad aad jeexaysid?
Wiilkeyga, anaa jeclaysta inaan jeexo. War hanad kaale, maalmaha lacag ma weydiino sidee, anaa lacag u baahanee, bax lacag ii keen.
Hooyo, kushilin la u baahnaa.
Weliga markasta lacag ay weydiisay, lacagtay tegeysaa.
Hee aabba, i weydiiyaa siyaa asina lacagta waxaa kooda ma ogo jajeexa.
Ya lacagta ogsiinina samas jahamiya weel am kuwaay baangata kuraa.
Hay, khashinka waa kuu qaadaa, shaqaystay lacagta sii. Sug aabba, lacagtaan lacagtii la jeexa maano usoo dhididi.
Wiilkeyga, waxaan rabay inaa ogaatid farqiga u dhexeeya lacag aa u dhididay iyo lacag lagu siiyo.
Laakiin sidee? Ma fahmine.
Mar walba lacag aan ku siiyo waxyaala micno dara aa ku samayn jirtay, waxyaalaha aa ku samayn jirtana aniga aad bay iigugu jirtay. Maanta 1000 shilling adiga ay siisay in la jeexa maritid, laakiin aniga lacagteeda waa ku dhedheeli jirtay. Farqiga u dhexeeya waxay tahay in lacagta aa soo shaqaysay ay ka qiimo badan tahay tan lagu siiyey.
Wiilkan iyo gabartan aa ujeediin waxay go'aan ku gaareen inay albaabka maanta ay furin qof walba uu imaado.
Saahidow, saaxiibka waa iga furno. Saahidow, saaxiibaa weligiisan iga furno.
Walaalkaa waa albaabka igu fur.
Wiilkay saay, aabbahaa waaye, erdiga furbo. Wiilkee, aabbahaa waaye, erdi ma iga furtido ay u dhegaysanne. Yaab waa walaa mashaakil arag.
Gabadheeda miski, fur iridda, aabbaha waaye. Gabadheeda miski, aadaan kugu xishaaqay dartaada umaada meeshaan.
Aab macaa, maanta waa soo dheeraatee, soo dhawow aabbo.
Ani aad waxaa ku heshiini albaabkan qof walba soo garaac inaad furin. Sababta ugu furta maxaa waaye?
Aabbahay waa maxaa? Aabbahay maan ku dhegaysana albaabka? Aniga aabbahay adduunka u jeclahay. Midna ogow, gabar waa aabbaheed, taas ha iloobin.
Sanad kadib wiil ayaa loo dhalay. Saaxib, wiil ay dhashtay, dooradana rabaan ay qashid.
Diyaar waa lagu qalaa.
Sanadka labaad isla wiil ayaa usii dhashay. Saaxib, wiil ay dhashtay, waxaa rabaa dooradana ay qashid. Balse sanadkan gabar ayaa loo dhalay. Saaxib, maanta gabar ay dhalatay, eriga inay qashidaa rabaa.
Diyaar waa eriyaan waa lagu qalaaye, laakiin labada wiil aa dhashi eri ma boqolin be. Mar kasta wiil lagu dhalo dooraa qali jirtay. Sababta markaa gabar lagu dhalay aa eri aa u qaloos maxaa waaye? Hore wiilish ma boqoli jirne.
Sababta gabarta eri uu qolo waxay tahay gabartan hadda aniga dhali, gabarta albaabka iyo furleed waay.